10 qof oo isugu jiray odayaal iyo ganacsato oo muddo 2 bilood ka badan u xidhnaa shaqaaqadii dilka ahayd ee ka dhacday deegaanka Xariirad ee degmada Saylac ayaa maanta laga sii daayay xabsiga magaalada Boorama, waxaana lagu sii daayay cafis uu fidiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siiraanyo oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Boorama. Arrintaas waxaa uga warramay raadiyaha Barkulan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil, wuxuuna ugu baaqay dadka deegaanka inay dhowraan islamarkaana ilaaliyaan nabadgelyada. Wuxuu intaasi raaciyey in nabadaynta dadkii ku dhintay deegaanka Xariirad hadda xalintiisa ay u fadhiyaan Xariirad oo ka tirsan degmada Saylac xubno ka mida golaha guurtida ee Somaliland. Sidaa awgeedna loo baahan yahay, ayuu yidhi, in labada dhinacba is-afgarad ku dhammeeyaan dhibaatada dhexdooda timid. Wasiir ku-xigeenka qorsheynta oo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Marka xigta waxaan dadka u sheegaynaa odayaashii muddada xidhnaa waanu sii daynay. Sii dayntoodana waxay ka dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku yimid gobolka Awdal, isagoo howl badan ku jira. Madaxweynuhu wuxuu gartay in la sii daayo odayaasha, sababtuna ay tahay in ay odayaashu noqdaan kuwa ka qayb gala hawsha nabadeynta ee ka socota Xariirad iyo mandiqadaas ay xoojiyaan. Waxaa loo diray guurti, waxaa jooga odayaal labada dhinacba ah. Odayaashana waxaa igama maarno mar haddii nabad laga hadlayo si aanay cid uga maqnaanin oo hadhow u odhana cid baa maqnayd, anigu ma joogin, iyo reer baa maxbuus ahaa, kuna qaarna xor bay ahaayeen. Waxaa lala gartay inuu nin walba isagoo xora arrinta ka taliyo, galo, si nabadana u galo. Ninkii halkaa ka khaldana wixii dambe lagula xisaabtamo. Waxaa loo baahan yahay si nabada in la wada shaqeeyo, walaalnimo in laga wada shaqeeyo, nabadnimo in laga wada shaqeeyo, wada dhalashada dadka ay wada dhasheen iyo deegaanka ay wada degan yihiin isay u horumarin lahaayeen ay ka shaqeeyaan horumarkiisa, wada dhalashadooda ay xoojiyaan. Ma kala maarmaan, waa dad wada degaan, waa in abti iyo muxuu ahaa abti, adeer iyo muxuu ahaay cidla halmaasha, waa wada qaraaba dadku. Marka dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa mandiqada degan, kuwa dadka ay khuseyso dibad iyo gudaba, inay maskax caqli qabto oo caafimaad qabto oo walaalnima oo nin walba uga taliyo wanaagga una daneeyo miskiinka halkaa ku noolee maxaahay ku nool ereyadaas aanan haysanin adeegyada bulshadu leedahay, caafimaad haysanin, nolol wanaagsan haysanin, inay ku noolaadaan. In laga taliyo say u wada noolaan lahaayeen oo wanaag wada noolaan lahaayeen, si ay u hiigsadaan waxay ummadda kale hiigsanayso. Marka waxaan leeyahay wada noolaada, wada dhaqma. Haddii bini aadamka wax dhex marana dhammaysta wixii dhammeyn, hadday se dhammayn waayaan nin walba gacan bira lagu qaban, waana laga maarata loona naxariisan maayo. Waxaan leeyahay markaa sidaas odayaashu maadaama la sii daayey, waxaan leeyahay labada dhinacba si xornimoa caq qabto, caafimaad qabto, wada shaqeeya. Taabaa laynaga rabaa, laynaga fadhiyaa. Waxaan leeyahay intaas hadalkii ku gabagabeynaya.
Wafdiga madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo ee booqashada ku joogay magaalada Boorama ayaa intii uu booqashada ku joogay wuxuu xadhigga ka jaray dhismayaal loo dhisay jaamacadda Camuud, kuliyadda caafimaadka.
Waxaan si sharafta kaaga codsanaynaa inaad albaabkii khayrka iyo horumarka iyo barwaaqada noo furto.
Halkaasi waa fasallo iyo xafiisyo, iyo halkana hoostana waa library, dushana waxa weeye legal, waa skills lab, legal waa bahalkii clinicii farsamada oo moduleskii bani aadamka iyo wixii baa wada yaala, laakiin barashadu waa isbitaallada. Halkan waa xarun maamul.
Halkan baa maanta laga soo lacagtaad soo dhisana, alxamdulillah, way soo gaadha, alxamdulillah, waan ku mahadsan tahay. Laakiin wixii la dili lahaa baan naga rabnaa inaguna.
Iyo waddooyin laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, kuwaasi oo iska kaashadeen shicibka, dowladda hoose, maamulka Somaliland iyo hay'ad Maraykan oo la yidhaahda Dai. Kalabnimadii maanta ayuu dib ugu boqoolay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii dhanka magaalada Hargeysa. Haashim Sheekh Cumar Good,